Aad iyo aad u ducaysanno. Hindiyo halkaa ay noo soo jirto aynu ku jirro oo baddaa yar inoo dhaxayso, yoomkii waxaa dhimanaya 700, 800. Innagana Ilaahay way nooga sahlay. Horta taas waxaynu anigu waan qabaa inay aad iyo aad Ilaahay inoola si fiican in Ilaahay bahalkaa inooga duway. Intaa muslimnimada iyo salaadaa yar baa Ilaahay nagaga duwaya. Haddaba waxaa la yaab leh masaajidada la xidhay. Walba wadaadkan masaajidada xidhay horta ha loo yeedho. May masaajidkii balaayada lagaga cararayay ninka xidhay ha loo yeedho. Taa intaasaan kaga baxayaa. Tan kale, war wuxuu baynu maalin walba wuxuu baynu odhanayna tani way dhoweydoo tan dhabardalooliyadu way dhowdahay oo dowlad baa ku dhex jirta. Haddarna hawlahii odayaal iyo waxbaa jiray, gogolna way dhigeen, laakiin gogashu laysma oggola. Anigu saan qabo weeyaan, waayo gogasha maalin horaa la dhigay, waa layman lahaa. Cid degdegay horta u baahan yihiin taasi. Ceeryaanta la sheegayo dee ceeryaan waa goorma? 4, 3 sannadood meelahaasaa laga joogaa raggaa ku dhintay, waxna lagama qaban. Meeshan jiitamaysee la leeyahay shidan, horta maxaa ka shidma? Taasaa la yaab leh. Waxa weeye dadkii meesha lahaa ee waddankaa lahaa dee tegba maanta waa tegay oo maxaanu ka doonaynaaba? Tege inagaba goosto. Waxay dowladduna way nacday, innana waynu nacnay. Marka waxaynu kaga daba tagnaba garanba maayo anigu maanta. Haddiise la taataabto dagaal xun baa ka dhacaya. War hawshaa haddaynu taataabannay horena rag baa aynugu dirnay. Raggii Ceerigaabo way dhaafi kari waayeen, Ceerigaabo way dhaafi kari waayeen. Taasna waxay ahayd maalintii ay meesha tageen halkaa golaha way ku yar ceebeeyeen nimankaa meesha tegey. Inay markiiba meesha tagaan oo gudbaan bay ahayd. Dee innana maynaan xoojin, dowladduna ma xoojin. Waxaa loo baahan yahay meesha tan ciidan raggaa raaca. Taana waa la iska hortaagay oo waynu ognahay. Markaa meesha tan rag baa ku dhintay, welina ma dhowa hawsheeda. Dee dowladdu waxay dowladda haddeer anigu waan la yaabanahay, waayo arrimaha guduhu wuxuu ah arrintaa u haysto oo u fudaydsanayo, anigu waan la yaabanahay. Dee markaa waxaaban qabaa dee sidaas maantana doorashadii ay uga hadheen in meeshaasi nimankaasi iskaba tageen oo meeshaasina iska tagtay. Waxaan ku soo koobayaa, war meesha tan haddaynaan waxba innagu aynaan qaban karayn oo haddana maalin walba aynu idhaahno aan wax soo qaban yaa oo sidaa ha la yeelo, dee waxay leedahay waxa in la qabto wax ayaa meesha ku habboon oo dadaal loo sameeyo. Anugu intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.